Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa sii kordhaya dadka uu khasaaraha dhimashada iyo burburku ka soo gaadhayo gaadiidka qaadwadayaasha. Jigjiga oo marti gelinaysa dhimasho iyo dhaawac la garan la'yahay meesha ay ka socoto. Waxaa kordhay dhimashadiiyo dhaawac ayaa kordhay uu geystay gaadhigii xaafadaha jiidhay. Taliyo ciidan oo goobtaasi joogay ayaa warbaahinta u sheegay inuu gaadhigu uu xawaarihiisa uu ahaa mid aan macquul ahayn, xataa ciidamadu ay joojin waayeen, oo kuwa caddaynaysa in uuna jirin nidaam laga cabsada meesha oo hawshu ay noqoto isku dhexyaaca dowlad deegaanka Soomaalida. 9 qof bay dhimashadu hadda gaadhay, 9, dhaawacuna waa sii batay. Rag waxaa dhintay, rag baa u badan, rag iska shaahaynayay cashaynayey ayuu saa u dulmaray oo riiqay. Waan dul istaagaynaa arrintan deegaanka ku soo badatay ee la garan la'yahay. Itoobiyada sare xaaladdeedu way kacsan tahay. Labada xisbi ee ugu awoodda badan qoomiyadda Oromada, OFC, OLA, ayaa ka soo saaray bayaan shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya ee loo yaqaana National Dialogue. Waxay dhaheen waxaan aqbalayna ma ah, sal iyo raatoona male. Abii buu ka bilowdaa, Abii buu ku dhammaadaa. Arrintan waxay guul weyn u tahay qoomiyadda Tigrayga oo ayadu tiri qori afkii baan kaga hortegaynaa, warkeedana caddaysay. Maqale, Aksum, Adigrat, Shiraaro iyo meel walba oo gobolka Tigray ah ayayna haweenka Tigraygu intay calamadii soo qaateen ay dhaheen wiilashanado kaca ood gala dagaalka oo difaaca jiritaankiinna, midnimadiinna iyo wixii aabbayowgiin ay idinka tageen oo ahaa dalkan inaad maamushaan iyo inaad ka madax bannaanaataan. Tigray way istijaabinayaan. Qorshahooda koowaad waa inay Addis Ababa tagaan, waa inay fantashiruu fil ardi ay dhaxan, qolo walba ay meesha doonto qabo. Hadday taas suurtageli weydo oo Tigray Addis Ababa difaaceeda ay dumin waayaan, way soo laabanayaan, waxayna ku dhawaaqayaan dowlad madax bannaan. Laakiin waa in marka hore la istijaabiyo oo Addis Ababa in Abi laga caydhiyo laisku dayo waayo. Hawshaasaa socota. Magaalada Diridhaba iyo magaalada Addis Ababa ayaa si weyn shirka u ruuxday. Oromo waxay soo jeedisay Addis Ababa in lagu daro Oromiya oo la dhaho waa magaalo ka tirsan dhulka Oromiya oo maamulka Oromiya la hoosgeeyey. Meesha ay kooxo kalena soo jeediyeen inay ismaamulkeeda ahaato, kooxo kalena ay soo jeediyeen inay dowlad deegaan madax bannaan noqoto. Laakiin Oromo waxay tidhi Addis Ababa total waa in la burburiyo oo laga dhigo magaalo ka mid ah magaalooyinka Oromiya. Meesha Diri Dhaban intaa in leeg ay soo jeediyeen, ayadana waa laysku marla'yahay. Inay Oromo salballaarsi waddo ayuu nin walba fahmay. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan la baabi'inayo eed moodid qorshe ujeedda ah inuu yahay, sababta waxaan shil iyo accident ka badan lama dhihi kara shil. Waxan waxaa la dhihi karaa waa wax loogu talagalay markuu gaadhigu soo galayo meel ay bulsho ku badan tahay in gaadhiga uu fasaxo darawalku, asna daaqadda iska tuuro. Dadka maa la qaxinama, dadka mina gaadiidka ka cararaan baa la rabaa, oo gaari kasta dadka magaaladu ay sii didaan sida xoolihii diririg ay dhahaan, geel meel daaqaya oo gaari kusoo baxay dadku noqdaan maa la rabaa. Gaadiidkii dowlad deegaanka oo hadda 24kii saaca lasoo dhaafay dowlad deegaanka dadka ku dhintay waa carrakawaa. Shilkii hadda u dambeeyey ee caawa ka dhacay magaalada Jigjiga, hadda waxaa laga sheegay 9 qof inay dhaaftay dhimashadu, weli 10 iyo dhowr toban ay gaari doonto. Sabab dadkii dhaawacaha baa dhimanaya. Booliskii deegaanku waxay ku jawaabaan ma hayaan. Waxay ku leeyihin darawalku gaadhiga intuu sii daayo iska tuura albaabka.
May toogtaan markuu cararayo? Darawal walbuu baxsadaa laleeh. Say ku baxsanaya darawalku? Darawalladan mayna jirin dhul magaalada ka fog caasimadda oo control ah oo gaariirka lagu soo baaro, lagu soo checking gareeyo, kadib la dhaho hadda caasimaddaad galaysa, gaariga limitkiisa waa inuu intaa dhaafin. Maxaa mahay gaariyadan sida waalan dadka loo maray, guryaha la marinayo? War dowladda deegaanku way fashilantay. Mustafa Cagjarow, dadkan adaa u dhaartay, dadkan dadka kusoo duulay ee baabi'inaya ha lala xisaabtamo. Horey madaxweynaha deegaanka waxaa looga hayaa inuu yidhi: qof kastoo deegaanka Soomaalida dhinta anuu mas-uuliyaddiisa ma qaadayo, anu ma dilin, ama ciidan ha dilaan ama kuwa aan la garanayn ha dilaan, adu miyaad u dhaaranin baa la yidhi. Wuxuu yidhi: anigu hal mid umaan samayn karaa, inaan ciddii dembiga gashay aan sharciga hor keeno, kuwii laga galayna aan u cadaalad faro. Dee madaxweyne, kuwan dadka laynaya sharciga hor keen, kuwa dadka laynaya sharciga hor keen. Maalin kastaa dad la laayaa. Weli ma aragteen nin dad laayay oo laleeya deegaanka Soomaalida maxkamad baa la keenoo dadu laayaa yaa loo xukumaya oo dowladda ka tirsan? Lama hayo. Meeshan meel inkaar ku dhacday ayay u eg tahay. Jigjiga intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leenahay dadkaasi Ilahay ha u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacana Ilahay ha u bogadhaya ayaan leeyahay. Mar kale dhinaca waxaan tegayaa Itoobiyada sare. Itoobiyada sare xaaladeedu ma sahlan. Dunidu si weyn ayay isha ugu haysaa Etoobiya meesha ay ku dambayn doonto. Ee qolyaha siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin Etoobiya sanadadan waa loo yaabaa, sababtoo tahay waxa isdilaya ama waxa isdaydayanaya ama waxa isdoondoonaya markaad fiiriso heerka uu gaadhsiisan yahay ama dadka israadinaya dadka ay yihiin, waxay kuu caddaynaysaa dadkii dalkan maamuli jiray inay isdilayaan, oon maanta ahayn nidaam dowladeed jiro oo jamhada la dagaalamaya ama kooxa dowladiyada la dagaalamaya inaan ahayn, laakiin hogaamintii inay islaynayso. Tusaale ahaan, Tigraygu waxay iska soo hormariyeen aqoon-yahankoodii, raggii janaraalada ahaa ee militariga Etoobiya ka tuulo ka tuulo xukumi jiray, ee duulamaasiyiinta ee Geeska Afrika o dhan maamuli jiray ayaa maqala iskugu tegey. Taatikada iyo khibraddii ugu muhiimsanayd ayaa la dejinayaa oo la leeyahay Addis Ababa xaafad xaafad loo kala dejinayaa. Ciidanka Etoobiya guuto guuto, guuto walba in guuto Tigray laga horgeeyaa la diyaarinaya. Abina waa ogsoon yahay. Amxaaro maanta colaadaa taagan marka laga yimaado Faano oo Tigray la socoto isbedel doonka ka mid ah, inteeda kale way ka aamusantahay colaadda. Xaqiiqdii kuwa dowladda taabacsani uma arkaan Tigray inay khalad ku jiraan, lakin waxay u arkaan Oromo is dowladaynaysa oon laga daba hadli karin oo ku dili inay la joogaan bay aaminsan yihin. Maanta haddii ninka Axmaarka xortaa la dhaho Oromiya Tigray midkeed qaadan, xaqiiqda dhabtaa wuxuu qaadanaya Axmaar, Tigray uu qaadanaya. Laakiin Oromka lama garanayo ajandihiisa iyo ujeedadiisa iyo targetkiisa iyo meesha uu socda lama garanayo, focuska lama garanayo. Orom waa hunguri weyn yahay, wax walba inuu cunuu rabaa keligii, waxna ma deeqo, waxna dee nin wax lala cuni karana maaha. Ninka haddii Tigray wax waa lala cuni karaa. Tigray haba iska dhibada, niman madax adag ha noqdaan oo dilal badan iyo dhibaato badan geysanaya, laakiin meesha ay joogaan, maamulka ay hayaan, wax waa la wada cuni karaa. Waxaaga way kuu fasaxayaan, waxaada way kuu madax banaananayaan, waxay ku leeyihin waxan adaa iska leh, aduu Ilaahay kugu abuuray. Xuduudahan yaa sameeyey? Hadda xuduudda aan ka hadlayno een leenahay Diri Dhaba iyo Herar iyo halkaasi, markay Tigray waddanka qabsadeen, waddankan oo hal jamhuuriyada militariga Etoobiyan uu qasayo oo xuduud aan lahayn oo Itoobiyaanku ay hubkun iska wataan, dadkuna iska dad iska xoola dhaqataa yihiin, Tigray ay dhulka Soomaali baa leh, Oromay ka guura. Tigray baa xuduudaha sameeyey, inkastoo magaalada Diri Dhaba nagu khayaameen oo markay arkeen dhul weynadii Soomaalida ay dhaheen Diri Dhaba niman yahow ha la qaybiyo oo dowladda federaalka ha maamusho, kadibna ay maamulka Oromiya kusoo dareen. Marka horta Etoobiya waxaan leenahay ha is cunto, ha is raamsato, ha is diidaan leenahay Etoobiya. Shirkii National Dialogue-na weli waa laisku hayaa, xaaladiisu cirka ayay sii gelaysaa. Waxyaabaha ugu badan ee sida weyn muranku ka taagan yahay waa Addis Ababa oo Axmaaradii difaacayso, waa Oromadii oo Addis Ababa annagaa leh, waa Diri Dhaba oo Soomaalida leedahay annagaa leh, waa Oromadii oo le annagaa leh. Oromo labadaa magaalo unbay rabaan inay qaataan. Horta National Dialogue-gan laguu sheegayo wax kale looma socdo. Labadaa magaalo in la dhaho waa dhul Oromiya unbay rabaan, maadaama ay dhul ay soo dhex galeen oo hareraha ay ka degeen. Hadda Diri Dhaba way hareereeyeen, si u soo socdeen bay dhinac walba ka soo galeen.
Oo magaalada o dhan bay ayagu hadda dhismaheeda la wareegeen, maamulkeedana hadda ayagaaba haya. Dirir Addisabana waa saas, Amxaaraduna Addisaba ina iyadu leedahay aaminsantahay. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sida inuu geliyo.